Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay 22 qof oo uu ka mid yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Qaybta koowaad ee maxkamadda oo lasoo gabagabeeyey xeerlaalinta oo eedamihii ugu cuslaa duligtay Jenaraal Sheegow, ehelada Jenaraal Sheegow oo goobtaasi ku sugnaa iyo weliba qareemada u doodaya Jenaraal Sheegow oo eedamaha loo jeediyey ka difaacay jenaraalka. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa see u dhacday dhegeysiga koowaad ee garmaqalka Jenaraal Sheegow. 20 qof oo uu ka mid yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa lasoo tagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo dhegeysigeedii koowaadba uu bilowday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo tagay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo laga soo qabtay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dagaal aad u culus isaga iyo ciidamo u daacada ay kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. 19-kii bishii Agoosto ayna soo dhaafnay ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ah. Intaasi kabacdina waxaa bilaabanayay garmaqalka iyo weliba eedeymaha loo jeedinaya Jenaraal Sheegow. Waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyaga oo eedeymihii ugu cuslaa duldhigay Jenaraal Sheegow. Waxa ay shaaca ka qaadeen in garaada jenaraalnimada uu sheeganaya Jenaraal Sheegow inaysan waxba ka jirin, iyaga oo sheegay inuu yahay kabtan. 2012-kii ayuu kusoo biray ciidamada dowladda, intaasi kabacdina wuxuu qaatay darajada kabtan. Waxa uu ka howlgalayay gobolka Shabeellada Hoose, dhibaato ba'anna wuu geystay, hubkii loo dhiibayna ayay yidhahdeen xeraalinta qarankaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay sarkaal hogaaminayay howlgalkii ka dhacay xaafadda Kaawagada ee degmada Dharkeynley magaalada Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday in ugu dambeyn markii howlgalka ay soo gabagabeynayeen oo guriga ay u galeen Jenaraal Sheegow inuu isagu si bareera u toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, laba kalena u dhaawacay, sida uu sheegay sarkaal sare oo hogaaminayay howlgalkii ka dhacay 19-kii bishii Agoosto xaafadda Kaawagada degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Jenaraal Sheegow markii uu codsaday inuu isdhiibayo, intaasi kabacdina Janis uu ku helay, halkaasna uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, laba kalena uu ku dhaawacay. Askartiisa ayaanu soo qabanay, isagana markaan ka codsanay inuu isdhiibo waa wuxuu sheegay inuu isdhiibayo. Jaaniska ayuu ka faa'iidaystay, halkaana waxa uu ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayuu yidhi sarkaal halkaasi ka hadlay oo hogaaminaya howlgalkii ka dhacay Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jenaraal Sheegow waxaa askartiisa loo jeediyey eedeymo aad u tiro badan, kuwaasoo la sheegayo inay dilal ka geysteen degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la hor keenay askarta Jenaraal Sheegow oo dilal horey u geystay, kuwaasoo maxkamaddu ay sii daysay kadib markii laga heshiiyey dilalkaasi ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wejiga koowaad ee maxkamadda ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen. Wejiga koowaad ee maxkamadda ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo xeraarintu ay sheegeen in Jenaraal Sheegow uu dambiye badan geystay isagii askartiisa. Qareemada u doodaya askarta iyo weliba Jenaraal Sheegow ay shaaca ka qaadeen in eedeymaha tirada badan ee loo soo jeedinayo intooda badan aysan waxba ka jirin. Ka imaanaya magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku farsameeyaan baabuurna ay ku rakibaan. Wararkaanu ka helna magaalada Caad ayaa sheegaya halkaasi inay ka dhaceen saddex qarax oo waaweyn, kuwaasoo la sheegaya in khasaarihii ugu badnaa Al-Shabaab inuu kasoo gaadhay. Waxaa lasoo sheegayaa in Al-Shabaab oo doonaya in qaraxyo waaweyn halkaasi ay ku farsameeyaan iyagiina ku qarxay, iyagoo lasoo sheegaya khasaarihii ugu badnaa Al-Shabaab halkaasi inuu kasoo gaadhay. Ku dhawaad 30 askari oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal qaraxyadaasi farsameynaya iyo kuwo badan oo abaabulaya weerarada qarbudaada halkaasi ay ku geeriyoodeen. Saddex baabuur ayaa lasoo sheegayaa inay qarxeen kadib markii laba ka mid a markii hore inay qarxeen, halka midka kalena qaraxii kale uu burburiyey. In qaraxyadan oo Al-Shabaab ay baabuurta u kala bedelayeen halkaasi inay ku qarxeen kadib markii ay wax ka xumaadeen baabuurtii ay farsameynayeen. Qiiqaya uurada ayaa lasoo sheegaya halkaasi laga arkay, waxaana lasoo warinayaa khasaarihii ugu badnaa ee Al-Shabaab halkaasi uu kasoo isqabsay iyo weliba uura cirka isku shareertay, iyada oo diryanka qaraxaasi uu geysanayana laga maqlayay meelaha ka baxsan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa in qaraxyadaasi ay farsameeyaan kadibna weeraro qarbudaad ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee kaabiga ku haya magaalada Caad ee ku taalla gobolka Mudug. Qaraxaasi waxaa lasoo sheegayaa Al-Shabaab inuu u geystay khasaarihii ugu badnaa. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay howlgalkii ugu cuslaa hadda ka wadaan gobolkaasi Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa howlgallo culus hadda waxa ay ka wadaan deegaanka Farlibaax ee ku yaala gobolkaasi Hiiraan iyo deegaano badan oo hoos tago dhulkayma. Militariga Soomaaliya ayaa weerar culus ku harqiyey meel ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Farlibaax, deegaano hoos taga, iyadoo la sheegayo dhulka kaymaha ee ku yaala halkaasi inay ciidamadu ka saareen koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnayd. Wararkaanu halkaasi ka helna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Saraakiiluhaasi ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen dhul badan oo kayma ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya howlgal aan kala gool hayn uu deegaanadaas hadda ka soconayo.
Howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa oo iskugu jira dadka deegaanka iyo milatariga Soomaaliya ay ku daabushay deegaanka Farlibaax iyo deegaano badan oo hoostaga, waxaana la sheegayaa in ciidamadu dhul badan ay ka qabsadeen kooxdaasi. Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dagaal culus waxay kula galeen deegaanka Farlibaax iyo deegaano kale, waxaana la sheegayaa khasaarihii ugu tirada badnaa in kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu geystay. Jeeta Cismaan oo loo xilsaaray inuu hogaamiyo dagaal ka socday gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegaya ciidamo badan oo ay wato inay soo gaadheen jiidda hore ee deegaanka Farlibaax ee ku yaala gobolkaasi Hiiraan, waxaana hadda halkaasi ka soconaya howlgal aan kala joogsi lahayn.